Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, soo dhowaada. Kani waa Bole International Airport. Waa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee ku yaala magaalada Addis Ababa, Itoobiya. Waxa uu ku yaalaa degmada Boole ee Addis Ababa. Ilaa 6 kilomitir ayuu ku fadhiyaa dhinaca ballaca. Waxa uu dhacaa Koonfur bari bartamaha magaalada iyo ilaa 65 kilomitir waqooyiga Bishooftu ah. Madaarku waxaa hore loo odhan jiray Haile Selassie International Airport. Waa xudunta ugu weyn ee Ethiopian Airline, oo ah diyaaradda qaran ee u adeegta duulimaadyada Itoobiya iyo guud ahaan qaaradda Afrika, iyo sidoo kale isku xidhka Aasiya, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika iyo Koonfurta Ameerikaba. Madaarku sidoo kale waa saldhigga Akaademiyadda Duulista Hawada ee Itoobiya. Laga bilaabo Juun sanadkii 2018-kii, ku dhowaad ilaa 300.